Waxaa sharaf ii ah bishii February 2024 anigoo halkan taagan inaan ka hadlay saddexdan qodob oo wax ka beddel in lagu sameeyo ee lagama maarmaanta. Waagaas xildhibaano badanaa igu dhibsaday, dad badanaa igu dhibsaday, laakiin maanta waxaa sharaf ii ah, waa duubanta on the record, meel kastaa laga arki karaa in maanta wax ka beddel lagu soo sameeyey kadib markii madasha samata bixinta oo qaar ka mid a hadda meeshaan taagan yihiin ay madaxweynaha kala hadleen, madaxweynaha ku wada hadleen, kabacdina isbeddel lagu sameeyey. Maxay yihiin qodobadaas marka laga hadlay? Qodobka 49aad, hay-adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaa la socotaan wax ka beddelkii dastuurkii halkan aan ku samaynay in lagu sheegay hay-adaha dastuuriga ah ee sida tooska shacabka usoo dooranayaan inay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaa iyada anu waagii waa ka biyo diiday. Waxaynu nidhi sida dastuurkeennu soo ahaa jiray 60kii ilaa iyo haddeertaan oo gobonnimada markaan soo qaadanaa, wuxuu ku dhisnaa in baarlamaanku doorto madaxweynaha, xitaa iyadoo xisbiyo dalku ahaa. Xisbiyada marka laisku soo doorto kadib ayaa laisku imaan jiray, ayaga ayaana madaxweynaha dooran jiray. Maanta farqadda B oo awal ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si toosa cod qarsoodiya kusoo dooranaya muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa laga bedelay. Waxaa loo celiyey asalkii golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay si toos ah madaxweynaha u doortaan, laakiin labadaas aqal ee shacabka ah inay shacabku u soo doortaan, kadibna madaxweynuhu doortaan. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha magacaabaya, xilkana ka qaadaya ayay ahayd tii hore. Halkaanaan ku diiday. Maanta waxaan ku faraxsanaa in awooddaas loo celiyey cutubka lixaad, awoodaha golaha shacabka in loo celiyey oo golaha shacabku uu dooranayo, uu ansixinayo ra-iisul wasaaraha iyo barnaamijkiisa xukuumadda. Sidoo kaleetana isaga golaha shacabka uu kalsoonida kala laabanayo. Waa qodob kale oo runtii aada loo soo daweeyey. Sidoo kaleeto hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka ee dowlad goboleedyada shacabka ayaa dooranaya eed. Haddeertaan waxay noqotay oo loo celiyey oo sidii halkan uga doodeyna ah wakiilada ma arkino dowlad goboleedka. Waxaa intaasi dheer, guddiga waxaan rabaa inay mulaaxadaystaan cutubka qodobka 69aad. Waxaa kugu qoran hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka golaha wakiilada dooranaya iyo xogayaasha. Marka xogayaasha maxaa ula jeedaan? Ma wasiiradooda ka wadaan? Farqada waxay inka raacsan tahay wakiilada addoona. Qodobka 96aad farqadiisa koowaad fiiriya oo cutubka lixaad oo loo raray haddeertaan ma arkino qodobkan cutubkaasaa loo raray. Marka xogayaasha maxaa laga wadaa? Haddaad ula jeedaan wasiirada, waxaa fiican inaad farqad kale geysaan. Waa lagu wareerayaa qodobkaas, waa mulaaxadadaas. Sidoo kaleeto qodobka 49aad marka halkaa uga gudbo, may isla qodobka 49aad farqadda afaraad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si toosa cod qarsoodi ah madax bannaan ku dooranaya, waa la tiray farqadaas. Sidoo kale farqadda shanaad waa la tiray, which is very good. Qodobka iigu dambeeya oo ah qodobka 54aad, sidoo kale wax ka beddelaa lagu sameeyey qodobkaas, waa tartanka xisbiyada. Waxaa aada ugu faraxsanaa in aada loo soo qurxiyey. Markii hore waxay ahayd ururo inay tartamayaan oo golayaasha caasimadda ku tartamayaan, golayaasha deegaanka oo dalka oo dhan, kabacdina saddexda urur ee ugu codbata inay xisbi qaran noqonayaan. Hadda isbeddelaa lagu sameeyey. Isbeddelka lagu sameeyey waxaa weye, kow, benchmark ama cabirka waxaa loo soo raray labada aqal. Waxaa kaloo loo sameeyey threshold ama saami 10% ah. Waxaana lagu awal waa lagu wareersanaa 10% xataa markii heshiiska wadatashiga golaha samata bixinta iyo madaxtooyadu ay wada gaareen, 10%kaas xaggee la dhigayaa ayaa aada isku weydiinayey. Laakiin maanta waxaa la caddeeyey in ay tahay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto Farqadii ahayd saddexda urur oo ugu koreeda ayadana waa la tiray. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa oo weliba aniga si gaara farxad iigu leh in qodobadii shalay halkan aan ka diiday oo aan rabo wax kabedel in lagu sameeyo in la sameeyo. Intaas waxaa dheer dastuurka arrintiisa, aniga dadka mar kasta aaminsan in violentiga ama qaylada wax lagu xalliyo maaha. Anigaa publicly Facebookayga uu qoray comments aan dastuurka ka qabo, kii hore iyo kii dambaba macne. Laakiin waxaan rabaa marka la saxaayo in lagu soco dooda halkan. Hadda xildhibaano senatarada halkan timid ra'yigeeday ka hadashay. Mar walba waxaan u baahannaha in la wada hadlo, in madaxweynaha iyo golaha samata bixinta ay wada hadleen oo shirar badan ay galeen. Maxay dhasha maanta? Waxay noo dhashay qodobadii aan ka qabnay dooda oo dooda badan laga qabay, la aaminsanaa inay madaxtooyadu dhinac u buusayso, in laga wada hadlay, wax laga bedelay, maanta ayadoo la bedelay noola keeno. Sidoo kaleeto jabtarada dhiman haddaan ka doodno oo si caadiya loo wada hadlo, wax badan ansaxayna. Halna ogaada, dastuurku waa living document, dukumenti haraya oo nool oo jooga waayo. Kuwa maanta mucaaradka oo dhinaca kala jira biri dukumentigan waa u imaanayaan, waxbay ka bedelayaan, waxbay ku darayaan. Weli doodiisu way socotaa, ma dhammaanin. Marka sabab hadda la isku xiijiyo ma qabo. Dadka mar walba si adag halkaan uga hadlo dastuurka arrimihiisa anaa ka mida, anaa issue ka qaba, timingka wax walba ka qaba. Laakiin maxaan aaminsanahay? Halkaana la imaanaa, waa la hadlayaa, waa la doodayaa, wixii saxna waa la qaadan, wixii saxa in la qaadanana waxaa daliil u ah maanta isbeddelka chapterka afraad loogu laab saddexdan qodob u daliila. Marka akhyaarta saaxiibada waxaan u baaqayaa inaan isdejinno, wada hadalno, doonno dalkan annaga cid aanaynu uma maqna. Aadaa umahadsantihi, maalin wanaagsan.